Maxamed Buskud adduunka ugu jeclaa, maantana adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu dhacabahay Maxamed Buskud maanta. Adduunkana waa ugu jeclaa, indha isaga hayn ma lahayn, wuxuu ii ahaa wehel, nolosheedoo dhan baa u soo baabi'iyey, laakiin maanta adduunka ugu dhacabahay, adduunka ayaa ugu nacabahay. Dhib iyo dheef waa lasoo qaatay, gaajaa lasoo ogolaaday, lacag la-aan baa lasoo ogolaaday, wax walba Maxamed Buskud waa lasoo ogolaaday, laakiin wax dhiba ma jiro. Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahayga waaxidka ayaa iiga jari doona. Maxamed cid aan ku xidhaynayna jirin Ilaahay mooyaane. Waxaan ka rabaa bas ilmahayga iyo uurkan inaan ka hadlo, wax kale oo kale aan ka hadlayo maba jirtaba. Reerkaygaa uga go'ay, faamigaygaa uga go'ay. Daraad baa uu abtigay la heshiiyey, abtiyaashay daraad 2 sano reerkayga lama hadal, abtiyaashay lama hadal, cid la i wala dhigin. Abtiyaashay meel bay sidaa igu yireen, adigaa iskugu wacan oo aada ninkaas. Wax dhiba uma arko, waa caadi, wax dhiba uma arko, laakiin bas iminka waxaa rabaa un ilmahayga inaan ka hadlo iyo uurkan bas, wax kale waa jeclaa, laakiin maanta adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay, nolosheedoo dhan buu ku ciyaaray. Adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay Maxamed Buskud, adduunka ugu necbahay. YouTube baa ugu shaqeeyay, YouTube-kii buu igu kala kicisaday. Muxuu ahaa, YouTube-kii buu igu kala kicisaday, dhar buu iga yidhi iibi dharkii. Nin dhana ciyaalkayga isaga dartii u arki waaye, ilaa hadda Faransiiska a jooga u arki waaye ciyaalkaygii, waa isaga dartii, isaga dartii waaye. Wax kalena ma ka raba aniga, ilmahaygunbaa ka raba iyo uurkan ha ka hadlo bas. Guri baa yaa maanta guri baa dhex jiifa haqanaasa, isaga dartiina weeyaan. Guriga haqanaaska maanta dhex fadhiya waa isaga dartii. Nolol baa lahaa, nolol waxaa ku noolaa Ilaahay ogaade unbaa ku noolaa. Naagsan ka taagi jirta ahaa oo wax walba haysatay, wax ka maqnaanana jirin, laakiin waxa dhibu ma arko, wax dhibu waxa la yidhi horta waxaan Ilaahay wax buu kugu tusayaa, way dhici kartaa. Dhib uma arka, laakiin dhiba u arka ma jirto. Waxa bas ka banaanka laysku arki jiray qosalkan iyo waxaan, waxaasi waa been, wax ka jira ma jiro. Sharci buu ii sheegay inuu lahaa, uuna lahayn sharci, uuna lahayn. Uur degdega buu yiri waa inaa qaadaa, waa uurkii waa qaaday. Weliba waxaa xidhnaa istiqile baa xidhnaa, dhakhtarku i geeyey uu iga soo saaray. Ma fahamtay? Dhakhtarkii iga soo saaray waa Sweden dhexdiisa iyo Taboori kowdha, anigoo xidhan birtii uurka a lagu qaaday. Ma fahamtay? Markaas waxyaalo badan waa la soo maray Maxamed, laakiin maanta anaana rabeynaa ka hadla. Maxamed qofaa jeclaa buu ahaa oo adduunkayga bartaa u dhigay isaga ayuu ahaa Maxamed. Maxamed wuxuu ahaa ninaa jacaylkaygii bartaa u dhigay, noloshaydii bartaa u dhigay. Maxamed aan raacay buu ahaa. Wax xumaana ka sheegi maayo, laakiin bas waa adkaysan waaye, khalaas, intaa ka badan anaaba rabinba. Maanta Faransiiskaa joogaa, guriba dulsaar ku ahay naagdana Faransiisada. Hadda kaar Faransiisa bangi soo samey, 3 bilood baa leeyahay, 2 sano aan la joogana hal kaar bangiya ma lahayn. Hadda ayaa samaystay kaar bangiya, hadda ayaa samaystay kaar bangiya. Naagta dhana Faransiisada ee sharci Faransiisa leh, ma fahamtay? Wax dhiba uma arko, waa qofaa jeclaa Maxamed, adduunkaygu ahaa Maxamed, laakiin wax la-aantaa isku keen dirtay. Waa YouTube-kii buu igu shaqaystay, YouTube-kii kale uu igu shaqaystay, $1 igamuu siinayn. Xaamilaana oo waa isku buuxaa inaana been sheegay. J'adore les ballons. Xaamilaanahoo waa isku buuxaa maanta.
Inaan Maxamed Buskud been ka sheegay. Reerkoogu ka sheekaynayaa, naagihiis horuu ka sheekaynayaa, walaalihii buu ka sheekaynayaa, hablahooguu ka sheekaynayaa. Maanu markaa meel idhigi Maxamed Buskud dhib walba u soo maray, xaamilaanahay maanta waa isku buuxaa. Inaana Maxamed Buskud noloshayda been ka sheegin. Waa jeclaa, been kuu sheegi maayo, adduunkaygu waa Maxamed, laakiin maanta ma arki karayo. Dhar buu igu yiri iibi, dharkii iibiya, lacagta Swish baa loogu soo diray bangigiisa. Aanu bangi malihayn, bangigiisa ayay kusoo dhacay, $1 ma iga siinay. Hoobo kunkaa koroon maanta ma niiraayo, hooyo adeeg soo samaysa noloshiisa ma iga oran. YouTube baa u qaaday, YouTube baa ula shaqeeyay, YouTube baa meel sare gaarsiiyey ka kale. Marka isleena kur YouTube-ka dhisi ha ku shaqaysto, xitaa ilmahaygaa qaato. Anigaa lagu yiri adigu ma lihid, anigaa lagu yiri adigu ma lihid. Waa ogaabaa kuuri markii horeba dhib ma leh, laakiin Ilaahay baa kaa jari doona. Ilaahay soo ma joogo, Ilaahay wax walba uu arka. Noloshayda kuu soo baabiiyey wax walba.
Horta shalay naag, markii hore naag buu sharci ku qaatay baa la yidhi. Naagtii sharcigii markuu ku qaatay, waxay tiri gabadhu markay isfureen bay sharcigii kala noqotay. Sharcigiibuu markaa daba socsocday. Gabadhuna waxay haysatay sharci Faransiisa bay lahayd, dhalasho Faransiisa bay lahayd. Markaa ilmihii ay uur yeelatay, horta wuxuu ku yidhi si degdega inaad u dhashaan doonayaa, ilmaha dhashabka la iskaga ilaaliya, iska saar buu ku yidhi. Markay uureysatayna halkii isbitaalkii ay ku dhalaysay isaguna ma bixin, sharcigiisana laguma qorin. Ee iyadaa waxay haysatay kaadhka Faransiiska oo lacagta Faransiiska, dowladda Faransiiska horta lagu dalaacay. Ilmahaasi ilmo Faransiis ku qoran ma aha, ku qoran maaha Swedish ama isaga ku qoran midna maaha. Automatic iyaduu raacay ilmahaasi, ma garanaysaa?
Waay.
Marka ilmaheeda wuxuu horta ula hadhay waa sharci darro. Gabadhana waxay ahayd jacayl buu kaga faa'iidaystay, maadaama oo aynan soo arkin malaha dee ninka Soomaaliya. Waxay tiri kanaa walaalkaayo Soomaaliya kula dhashay, qalbiga wada sii. Qof qalbi xabxabide wuu iska jiraa, qalbigii bay wada siisay. Say tahay buu uga faa'iidaystay. Xitaa calalo iyo shiid buu gabadha saa ugu xayeysiisanayuu lahaa naakaalay oo shaqee een ka samee, iyadoo umulo ilmaheedu mujay oo 6 bilood yahay bay halkaa cabaayada la taagnayd. YouTube baa u fura oo nin raga weeyaan, intuu shaqaysto xitaa wuu ku awoodi waayey inuu gabadha biilo uu halkaa ku hayo. Waxay tiri cuntada xitaa aan cunayo ayuu, waxay tiri, iga jiray, wii diidanaa bay tiri. Way fahmaysaa? Ninkani waa rag haddii la yidhaahdo ninkii ugu xumaa ninkana ah, waayo gaajadii oo soo socota ayuu meel sidaa uga arkay. Hooyadii buu biili, hooyadeed buu biili, waxay tiri biilal buu bixin jiray oo hooyadii baan ku yidhi bay tiri 400 baan hooyaday siin jiray. Wuxuu yidhi bay tiri anaa bixinaya, isla markiina wuu ka jaray bay tiri hooyadayna. Ma fahantay? Waayo dee wuxuu u lahaa anaa bixinaya, waxay ahayd tay iyadu shaqaynaysay dee shiidadkii waxay xayeysiinaysay iyo waxaanay iibinaysay, ilaan isagay akoon uu leeyahay ku dhacaysay baa la yidhi, ma garanaysaa? Marka ninkan nin gaajoonaya oo dumarka ka faa'iidaystay weeyaan. Gabadhii horena wuu ka faa'iidaystay, tanna siday tahay buu uga faa'iidaystay. In weliba codkan meel dheer la gaadhsiiyo oo la tuso ninkan xumaantiisa dadka weeyaan, oo la ogaado dumar ragga qaar inay gabdhaha sidaa uga faa'iidaystaan, ay aqala ku xidhaan oo yidhahdaan halkaa joog, oo yidhahdaan degdeg u dhal, oo yidhaahdaan calala ii xayeysii, oo halkaa haddana intuu duubo YouTube-ka iyadoo ooyeysa uu geeyo. Ninka dhagaysanayaa waa ayo walaashiyo halkaa ka ooyeysa inuu dhagaysto. Adeer, gabdhahan dad baa la dhasho, rag baa la dhasho, cid walbay leeyihiin, ma garanaysaa? Nin waliba maanta walaashii halkaa ka ooyeysa wuu ka xun yahay. Marka isaguna wuu ka xumaan lahaa in walaashiisaa looga oohiyo. Intuu ka soo oohiyey ayuu haddana ku shidanayaa. Ninkani waa gaajo, wuu rafaadsan yahay, isagaa doonaya inuu dumarka ka faa'iidaysto. Tii horena wuu ka faa'iidaystay, tanna wuu ka faa'iidaystay. Dumara waxba ninkan ha u nikinina, ha odhanina sidan maaha iyo kan maahee. Runta ha la isku sheego, codkana meel dheer ha la gaadhsiiyo. Gabadhanna tani way ku dhacdaye, waxa weeyaan ilmaheedii ha doonato. Horta ilmaheeda in meydkeeda laga dulqaada mooyaane inay kasoo tagto may hayn. Inaad ilmahaaga sharci baad u leedahay oo adigu kugu qornaa dhalasho Faransiis, isla markiiba ilaan kaadhkaaga lagugu daweeyad ku umushay, inaad soo qadato ilmahaaga ayay ahayd. Taasi way kaa hoos baxday. Maantana waxa weeye ninkaas sidaad kaga aargoosan lahayd, meel codkaaga meel dheer iyo meel gaabanba intaad gaadhsiiso, meel walba nayaa jileeca intaad iska dayso, ninkaasaad uga aargoosan lahayd falowgeed qaba waan jeclaan jiray iyo maxay buu ahaa iyo niqniqdaasi ma taalo.
Ka aargooso, waayo wuu kugu xamaashay ninkani, say tahay buu kaaga faa'iidaystay. Gabdho badan ayaa markii guurkoodii hore ka soo xumaado amba ay ninkii soo kala tagaan, say tahay baa looga faa'iidaystaa. Marka kani ninkii ugu xumaa ee magafe ee naag qol ku xidha ayuu ahaa. Gabadhan qol buu ku xidhay, waana magafa ninkani.
Iyadu sawtii iska soo duubaysay lahayd anaa nin rageed hantiyey iyo oo sawtii hees isku duubtay, inaa lilah.
Dee Cabdiraxmaan oo dumarku waa iska yidhaahdaan walaalo nin ragaad hantiyey, marka 2 maalmood caawo markii labada dhinac laga yar dhunkado la yidhaahda lahaa waxa yara diran oo xabiibi iska cuno, waa iska qalbi wanaagsanay, ma garanaysaa? Nin ragaad baan hantiyey bay iska odhanaysaa. Gabadhana waa gabadh yar oon waxaa arkin oo waxaan ku reer Jabuuti iska ah, waxaan ku yidhi xumaan arag. Markii dambena nin cadaana intay guursatay, been iyo wax lagu dhaqatoona may aqoonine. Markii dambena ninkii si sharciya ku kala baxeen, walaalkaa Soomaaliya guursa bay istidhi. Dabadeetana waxay u tagtay gaajo guri ku qufulan oo doonaysa waxay cunto ayay u tagtay. Dabadeetana mishiinka haddee la mariyey.
Waay waay.
Anaa ku soo horeeyay.